Asalaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijka Dood Wadaag. Barnaamijka Dood Wadaag waxaa ka qayb qaadan doona toddobaadkan Walaalaha Gargaarka Agoonta iyo sidoo kale Maamacuudi Foundation. Sidoo kale barnaamijka waxaa kala qayb qaadan doono TV-ga M24 TV oo idiin soo baahin doono dood wadaaggan. Barnaamijka Dood Wadaagga toddobaadkan wuxuu ku aadan yahay, sidoo kalena looga doodi doonaa hadduu ebeedma insha Allah, gudniinka fircooniga iyo sidoo kale saameynta uu bulshada ku dhex leeyahay. Barnaamijka inta uu socdo waxaa idin daadihin doono anigoo Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimow ah. Sidoo kale waxaa igala qayb qaadan doono, dhankayga bidixda ah waxaa fadhisa Doctoresa Faadima Ismaaciil Maxamed, kana mid ah xubin sarena ka ah Walaalaha Gargaarka Agoonta ee Maamacuudi Foundation, sidoo kalena maanta inoogu marti ah barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxay nagala qayb qaadan doona inta uu socdo Sheekh Abshir Axmed Eebakar, kana mid ah dadka xubinta sare ka ah ururka Maamacuud Foundation, Walaalaha Gargaarka Agoonta ee Maamacuudey. Toddobaadkan barnaamijka sidaan horey idinkugu sheegnaba waxaan kusoo bandhigi doonaa amba aan ku qaadan dhigi doonaa amba aan ku doodi doonaa oo doodeena ay ku saabsanaan doontaa gudniinka fircooniga iyo sidoo kale saameynta uu bulshada ku dhex leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, ugu horreyn kusoo dhawaaw Doctoreso Faadumo Ismaaciil Maxamed, warbaahinta M24 xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waa ku dhowahay Amiin, aad iyo aada kaaga mahad celinayaa sida qiimaha badan aa u daadiinaysa barnaamijka. Guud ahaan maamulka iyo shaqaalaha TV-ga M24 na aad baa u salaamayaa. Kasoo qaybgalayaasha barnaamijkana sida qiimaha badan aad waqtigiin inoogu soo horteenna aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ugu dambeyn Maamcuudi Foundationna waxaan leeyahay aad baad umahadsan tihiin, aad baan ugu dhowahay barnaamijka.
Waa tahay. Sidoo kale waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa Sheekh Abshir Axmed Eebakar, kana mid ah dadka xubnaha sare ka ah Walaalaha Gargaarka Agoonta ee Maamacuudey Foundation, kana mid ah dadka dooda galabta inagala qayb qaadan doono. Haddii aan nahay warbaahinta M24, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, Sheekhuna Alfaadil Almuxtarim, kusoo dhawaa warbaahinta M24.
Waa ku dhowahay Ustaad Amiin iyo dhammaan. Waxaan salaamayaa agaasinka yani TV-ga 24 iyo ka qaybgalayaasha oo waqtigeeda noo soo horeen. Waa ku mahadsantihiin xuduurkaa samaysiin. Maxaa yeelay Nabiga wuxuu leeyahay: "Man laa yashkuru nas laa yashkuru Allah." Marka jazaakum Allah jazaa.
Waa tahay. Intaas waxaan uga gudbaynaa soo dhoweynta. Waxaan gudageli doonaa mowduuca galabta aan ka doodi doono ee diiradda inoo saaran. Waa mowduuc ku saabsan, waana mowduuc xasaasi ah, waana mowduuc ku saabsan gudniinka fircooniga. Su-aasha ugu horeyso waxaan weydiin doonaa hadduu ebeydma insha Allah Doctoresa Faadima Ismaaciil Maxamed. Su-aashuna waxay u dhici doontaa, ugu horreyn, waa maxay gudniinka fircooniga? Gudniinka fircooniga waxaan kaa codsanaynaa inaad bulshada nagula wadaagto intii aad dhakhaatiir ahaan ka taqaaniin ama aad ka fahamsan tihiin gudniinka fircooniga ayaan su-aasha ugu horeysa ka dhigi doonaa. Soo dhawaaw ayaan leenahay Doctoresa Faadima Ismaaciil.
Amiino, mar kale aad baad umahadsan tahay. Dabcan gudniinka fircooniga ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo FGM, taa way tahay female genital mutilation, halka dadka Soomaalida ay u dhahaan gudniinka fircooniga. Waa maxay gudniinka fircooniga? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo weliba si aada u faahfaahsan si ay dadku u fahmaan waxa ka hadleyno. Haddii su-aasha ay fahno, waxay markaasi door muhiima ka qaadan doontaa in aan fahmi doono su-aalaha kale, mowduucana aan fahmi doono. Gudniinka fircooniga ama FGM waxaa la yidhahdaa dhibaato lagu sameeyo haweenka ama gabdhaha intaba, waa dhibaato loo geysto dumarka. Markaa fiirino hay-adaha sida WHO, UNICEF iyo hay-adaha kaloo aada u qeexa ama ka hortaga dhibaatooyin gudniinka fircooniga, waxay ku qeexaan qaliin lagu sameeyo gabadha, inkastoo weli ay dood ka taaganta ereyga qaliin, maadaama qaliin la dhaho ee noqonaysa qof in saalo la saaray la qalay, laakiin ay leeyihiin waa qaliin lagu sameeyo gabdhaha. Ilaa ay hadda weli ma arkin qeexitaan lagu qeexayo lalahayo waa dhibaato loo geysto Ragga, right? Laakiin waa dhibaato loo geysto dumarka, waa lasoo celceliyaa, waa dhibaato loo geysto dumarka, waa dhibaato lagu sameeyo dumarka. Marka waxaan rabnaa inaan fahano FGM-ka ama gudniinka fircooniga bilkuliyan waxaa markaasi lagu sameeyaa xubinta taranka ee dumarka. Qaabyo kala duwanna waa loo sameeyaa, waad arki doontaan oo su-aalaha marka dambe ka dhex fahmi doontaan. Laakiin hadda waxaana hortaagan waxay tahay gudniinka fircooniga muxuu yahay? Waa qaliin ama dhibaato loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed intay yaryihiin, because gabar walba intaa yartaha lasoo gudaa, waa dhibaatooyinkaasi lagu sameeyo. Qeexitaan kale oo la sameeyeyna wuxuu leeyahay waa dhibaato aan dhammaad lahayn. Dhibaato aan dhammaad lahayn markii lagu leeyahay, gabadhana ilaa ay ka dhimato dhibaatadaasi kama dhammaanayso. Waa lasoo guday gabadha, laga yaaba haddii gudniin fircoon loo soo sameeyey in ay ku dhimato bleedingka ama dhiigbax inay u dhimato gabadha. Okay, haddaysan dhiigbax u dhimanin, way kasoo badbaaday, alxamdulilah, Allah wuu kasoo badbaadiyey, way guursanaysaa. Waxaa waqtiga qaangaarka gabadha ay noqonaysaa, waa stage koowaad. Waqtiga qaangaarka labo, gabadhan way guursan doontaa. Saddex, way dhali doontaa. Saddexda stage ee gabadha mari doonto, ee guursan doonto, ee menstrual cycle ku imaan doono, ay dhali doonto, dhibaatay kala kulmi doonta ilaa ay ka dhimanayso gabadhan. Waa dhibaato aana dhammaad lahayn oo nolosheeda aanan ka hareynin, because inaa guursado, inaa qaangaaro iyo inaa ubad dhalo nolosheeda qayb ka tahay, right? Noloshaada adoo qayb kaga ah, haddii laakiin ay kugu dhacdo in intiiba aad weydo, waxaad noqon kartaa ama qof noqon karo in noloshiisii qayb ka mid a uu qaato gudniinka fircooniga. Soo qeexitaanka guud wuxuu noqonayaa waa dhibaato loo geysto gabdhaha.
Waa tahay, aadan kaaga mahadcelinaynaa Doctor Faadime Ismaaciil Maxamed. Dadka ka qayb qaadanaya dood wadaagga iyo sidoo kale dadka daawanaya ee ku xiran warbaahinta M24, waxaan filayaa inay su-aashaas jawaabteeda ay ku qanceen, meelna ay ku xariiqan doonaan. Weli waxaan bartanka kaga taagannahay barnaamijka dood wadaagga. Su-aasha labaad waxay noqon doontaa: maxay ka qabtaa shareeca ahaan amba diinta Islaamka gudniinka fircooniga? Waxaan mikrofoonka kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Abshir Axmed Eebakar oo loo yaqaano Hare, kana mid ah dadka magaca iyo sumcadda iyo darajada ugu sarreeya ku jira walaalaha gargaarka agoonta ee Maamacuudi Foundation ee barnaamijkan dood wadaagga ah maanta inoo soo qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay soo dhawaaw. Su-aashuna waa: maxay ka qabtaa diinta Islaamka gudniinka fircooniga?
شكرا أستاذ أمين. Yani waa su-aal yani ku habboon, munaasib ku ah in lagu sharxo Islaamka. Horta waxaan rabnaa yani gudniin waxaa la yidhaha, lagu dhahaa Carabiga alkhitaan. Khitaanka luq carabiga waxaa lagu dhahaa alqadc, yani goyn. Ama istilaax alculamaa waxay dhahaan in la jaro yani xubinta taranka ah cad yar oo ka mid ah in la jaro. Marka su-aasha haddaan soo laabto, yani shareecada say u aragtaa in la sameeyo yani khitaanka? Horta diinta Islaamka yani way kor qaaday haweenka yani sha'nigooda, maxaa yeelay qabla Islaam yani waxaa jirta caada jirta oo dhaqan xumo ah oo ahayd in la aasaa haweenka. Markuu Islaamku yimid, Islaamkii kor u qaaday. Marka markaan u gudbo yani Islaamka soo u arkaa khitaanka, yani khitaanka waa shay sharciya. Yani Islaamka wuxuu leeyahay waxa leeyahay waajibaad iyo sunan wuxuu leeyahay. Waajibaad maxaa waaye? Waajib maxaa la yidhaha? Shay la rabo in la sameeyo oo farad ah, sida ka salaad dukashada waajib waaye. Sunno maxaa waaye? Shay haddaad samayso akaysa ajir, haddaad sameyn ma lagu ciqaabayo. Marka Islaamka wuxuu leeyahay waajibaad iyo sunan uu leeyahay. Marka yani Islaamka khitaamka markuu ka hadlayo, nebigu wuxuu leeyahay sal slam: ikhtatana Ibraahimu calayhi asalaam wa huwa ibnu 80 sana bilquduuma. Yani nabiga alayh salaam isagoo jiro 80 sano jiro ayuu u sameeyey ayadee gudniin. Aayadda Qur'anka waxay dhahaysaa: ثuma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Yani meeshaas waxaa laga qaadanaa waqad ittafaquu alculamaa calaa mashruuciyati iqtaan. Culamada waxay isku raaceen in la sameeyo yani qitaanka, laakin ikhtalafuu Likownihi waajib sunna. Waxay isku khilaafeen ma waajib ama sunna wa. Marka islaamku khitaamku uu jiraa, waana shay sharciya. Nebigu wuxuu leeyahay, yani nebigu wuxuu amray bilkhitaan, in la sameeyo gudniin, wuxuu reebay in la jaro wax dhan. Marka khitaamka islaamka uu qabaa.
Waa tahay, aadaan kaaga mahadcelinaa. Waxay ahayd su-aashii labaad ee barnaamijka Doodwadaagga maanta ee aan ka doodeyno gudniinka fircooniga. Su-aashuna waxay ahayd shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Waxaan filayaa dadka daawadayaasha ah ee dadka barnaamijka Doodwadaagga ka qayb qaadanaya su-aasha jawaabta uu ka bixiyey Sheekh Abshir Axmed Eebakar, waxaan filayaa inay meel ku xariiqan doonaan kuna dhaqmi doonaan insha Allah. Qaybihii dooda ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan u gudbi doonaa su-aasha saddexaad ee barnaamijka. Su-aashu waxay u dhacaysaa kolley gudniinku fircooniga, maadaama dhibaatooyin ayuu leeyahay, ditoreesada aan ay nooga dhawaajisay, waxaan rajaynaynaa insha Allah maxay tahay dhibaatooyinka laga dhaxli karo gudniinkaasi, gudniinka fircooniga dhibaatooyinka laga dhaxli karo maxay tahay? Waxaan filayaa inay daawadayaasha su-aashaas jawaabteeda ay ka heli doonaan, meelna ay ku xariiqan doonaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka doctoresa Faadimo Ismaaciil Maxamed, kana mid ah xubin ururka Maamacuud Foundation ee doodan maanta soo qaban qaabiyey. Waxaan leeyahay soo dhawow.
Aada umahadsantahay Amiin mar kale. Su-aashna hortaale waxay tahay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Waa kala qaadi doonaa, aaday dhibaatadiis u badan tahay, dhibaatooyin fara badan uu leeyahay. Waa kala qaybin doonaa dhibaatooyinkiisa. Waxaa jira first dhibaato la dhaho mentally problem, dhibaato maskaxiyan, mentally problems, dhibaato maskaxiyan gabadhani kow. Physically problems aa jira wax la yiraahdo, qaab ahaan gabadha qaabkeeda, physical problem, qaab ahaan jirkeedii siduu noqon doonaa gabadhan. Labadaasaa loo qaybiyaa. Mentalical problemka markaa sii gudagalno, maskaxiyan gabadhan markii lagu soo sameeyo gudniinka fircooniga, stress, wadahadal, waa naqaanaa isku buuq, isla hadlis, in qofkan isla hadlo, maybe haddii xataa uu qof kale kuu sheekeynayo, sheekada qofka kale xitaa adigu interest ma ku tihid, ma xiiseynaysid, waxa weyna ku saaran. Maxaa taas dhehnaa markaasi? Waa mentalical problems, maskaxiyan inuu qofkani mentalical ahaan iskula hadlayo, u problemsan yahay, problemkaasina uu yahay gudniinka fircooniga. Wax kalena kama walwaleysa gabadha haddii lagu soo sameeyo ee kusoo badbaado gabadha. Stages badan uu leeyahay gudniinka fircooniga, su-aalaha gadaan loogu imaan doono dabcan inay ku jiri doonaan rajeynaa. Stageska ama qaabyada loo gudo ilaa ay afar nooc. Haddii afartaasi nooc lagu soo sameeyo gabadha, maanta dhan waxay ka walwali doontaa yaad gursan doontaa, ninkaad gursan doontid. Xilliga qaangaarka aqli dhan anag ma wadalin, right? Gabdhaheena aqli saas ma lini, kama warqabno, dhibaato naguma hayso, alxamdulilah. Waqti Ilaahay noo keeno waa qaangaaraynaa, saacadday noqoto Ilahay noogu talagalo waa ku qaangaaraynaa, right? Laakiin markay soo qaangaartay aqli yeelato, waxay markaasi iskula hadal ku sameyn doontaa: maxaa kaligaagii lagugu sameey gudniinka fircooniga? Waxay arki doontaa gabdho saaxiibadeeda oo dhahaya, saaxiibada gabdhaha way wada sheekaystaan, ani waa la ii sameeyey, adiga ma lagugu sameeyey? May, ani ma liigu sameyn, ani ma liigu sameyn, ani waa ka badbaaday, right? Waa soo wareysanaa gabdhaha nahay, Ilaahay af dheer nasi, alxamdulilah. Wada hadal gabdhaha wada hadlayaan, intii ku qaadaysaa hadalkaasi ee gabadha u sheegaysaa wuxuu ku noqonaa mentally kale, way isla gadaal iskala hadli doontaa: maxaa adiga lagugu sameeyey? Okay, way kasoo gudubtay waqtiga caadada, gabadha way soo qaangaartay. Waxay arkaysaa gabdhaha saaxiibadooda la guursaday, aroos loo dhigaayo, waxay haminaysaa inay yeelato arooskaasi oo kale loo dhigo, loo farxadeeyo, waxyaabahaasi oo dhan ay doonaysaa. Laakiin as mentalical ahaan gabadha uma fadhiso. Way rabtaa arooska, niyad way ka rabtaa, way haysataa inay guursato, laakiin maskaxiyan waxay dareemi doontaa: haddii aad guursato maxaad la kulmi doontaa, siduu xaalkaagii noqon doonaa, haddii aad uur yeelatana maxaad kala walwali doontaa, sidee ku dhali doontaa? Badanaa gudniinka fircooni waxaa loo xusabaa C section wax la yiraahdo ama qaliinka hooyada in la qalo kale asaa sababa. Furiinka in labada qof markay isguursadaan isfuraanna waxaa sababa gudniinka fircooniga. Waa dhibaato haddii oo nolosha kaa baabi'iya, noloshii aad ku dhisneeda guriga hadduu kaa baabi'iya, xaqiiqta waad dareemi kartaa in labada qof isnacaan. Waa ismentaliga gabadh inay saas u wada hadasho. Physical ahaan markaa usoo laabano, Jismiyan, jir ahaan gabadha, qofka hadduu maanta dhan problem haysto, jirkiis ma qurux badnaanaya? Ma dhisnaanaya? Waa may, jirkeedii ma dhisnaanayo. Iyada waxay noqon doontaa qof iska caata ah. Caatada haba ahaatee, haddana waxaad dareemaysaa inay gabadhan dhibaato haysato, laakiin aadan garanaynin meesha ay ka haysato. Markaa fiiriso physical ahaan, waxaa leedahay gabadhani way dhibaataysantaha, dhibaato way haysataa, because qofka maanta isla hadlaayo, tusaale waxaa noogu filan halka habeen uu qofka xanuunsado siduu noqdaa. Subaxii waa laga dareemaa xanuunka. Marka aniga xalay xanuunsado, saaka markaa soo kaco, dadka isla shaqeyna shaqada ko markaa soo galo waxay ku leeyihin, "Xalay ma xanuunsatay?" Arday wax isla bartaa markaa galaaska soo gasho waxay ku leeyihin, "Xalay ma xanuunsatay?" Yaa u sheegay? Laakiin waxay kaa dareemeen as physically ahaan waa dareemaysaa problems gabadha inay leedahay. So dhibaatooyinkaasuu leeyahay gudniinka fircooniga. Kasoo bilaawad waqtiga caadada, gabadha si nadiifa kuma caadoonayso. Caadi ahaan gabadha si nadiif ah markay qaangaarto caadadeeda uma soo bixi doonto, because waa lasoo jarjaray meesha, waa lasoo tolay, caadadeeda si fiican uma caadoonayso. Way guursatay, waxay dhibsan doontaa ninka ay nolosha la wadaagi doonto, way dhibsan doontaa. Wixii xalaalka ahaa oo Allah kuugu talagalay inuu waajib ahaan u guto ninka ragga ahna way diidi doontaa, because ma ogolaanayso. Qof xanuun ogol maa jiro. Haddii lagu dhaho kaali daba kugu dhajinaa, i imo, maku miyay imaanaysaa? Dabka ma ogolaan inaa kugu dhajiyo. Sida si la mid ah waxay u diidaysaa nolosha xanuunkaasi. Xilliga dhalmadana sidoo kale dhibaatadaasay leedahay. Xaqiiqta dhibaatooyinka uu leeyahayna maaha mid la koobi kara ama la dhihi kara qofkani dhibaato uma lahan gudniinka fircooniga. Waa dhibaato aanan dhammaad lahayn.
Waa tahay, waxaan filayaa in su-aasha ahayd maxay tahay dhibaatooyinka laga dhaxli karo gudniinka fircooniga, Doctoresa Faadimo Ismaaciil Maxamed, kana socota gruubka amba walaalaha gargaarka agoonta ee Maamacuudi Foundation. Waxaan rajeynayaa su-aasha jawaabta ee ka bixisay in aad loogu qancay daawadayaasha iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha doodan. Waxaan rabaa inaan bulshada dood wadaagga aan la qaybsano barnaamijku, maadaama uu yahay barnaamij dood wadaag ah. Waxaan rabnaa inaan weydiino dadka qaar su-aalooyin, hase ahaatee waxaan fikradooda siin doonaa ama dadka daawadayaasha ah ka qaybgalayaasha barnaamijka dood wadaagga waxaan siin doonaa jaanis ay ku weydiiyaan su-aalo, haddii ay weydiinayaan dictoreesada iyo haddii ay weydiinayaan sheekha, sheekheena Sheekh Abshir. Waxaan leenahay waqtigiina iyo waqtigeena maadaama uu isku xiran yahay, doodun waa noo dhexaysaa, soo dhawaada.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Cabdulaahi Axmed Roble, kana mid ah dhalanta ayaan usoo daawasho tagtay barnaamijkan dood wadaagga ee M24 TV. Waxaan rabaa doctoresada inaan weydiiyo hal su-aal, taasoo aniga lafteyduba aan in badan isweydiiyey. Doctoreyso, inta badan bulshada Soomaaliyeed ee weli ku dambeeya dhaqankan isticmaalka gudniinka fircooniga ah, markii la weydiiyo waxaa la sheegay in ay afkooda laga helo ama ay ku jawaabaan gabadhayda uma rabo in xilliga qaangaarka iyo iyadoo yar iyo inay guursato aanan doonaynba. Marka waxaan rabaa haddiiba ay jirto, maxaa ka dhexeeya gudniinka la yidhahdo fircooniga iyo guurka?
Aad baa idinkaga mahadcelinayaa sida qiimaha badan iyo su-aalaha oo professionalka oo aadka u qiimaha badan aad soo gudbiseen. Su-aasha koowaad hadaa ka jawaabo, sidee markaasi loo baabi'in karaa gudniinka fircooniga? Xaqiiqatan maxaa jiray buug ani ka qoray gudniinka fircooniga ee la yiraahdo Hadima Haween. Weli ma aan soo saarin, laakiin wuu diyaarsan yahay, insha Allah mar inaan soo saaraan rajeyn doonaa. Markii aan qoraayay fikrado badan igu soo dhacay aa ku qoray, ee ka mid tahay sidee markaasi loo baabi'in karaa. Anaka markaa ogaanay dhibaatada uu leeyahay, sidee wax loogu qaban karaa? Ye tusaale yar markaa idinkaga soo qaato, familiga ama guriga aad degannahay waxaad ku aragteen wax ugu badan ee gabdhaha sameeyaan waa nadaafadda ama cleanliness. Okay, nadaafadda waxaa ku aragteen albaab yar ama derbi yar oo aboor isticmaalaya ama cunayo. Ma ku fiirsanaa anaka? Aboorka waa jafnaa, waxaa u raadinaa isheegay waxa la yiraahdo nafto, waa marinaa, soo mar dambe ugu soo laaban, right? Sidaas si la mid ah wax waliba markaa sameyneyno waxaa loo raadiyaa xal. Xalkaasi oo aad ka fiirin karto kow community-ga, bulshada, labo dowladda naftirkeeda, iyo saddex self ahaan, adiga ahaan. Ani xalkaa gudbiyo, Waa inay communitygana ila qabaan, waa inay dowladda ila qabtaa. Laakiin hadday noqoto communitygana keliya sameynayno, dowladdana ma sameynayno, wax ma wadi karno. Waa isku xirannaha anaka dhan. Dowladdana waa shacab, anakana shacabkiana waa isku wada xirannahay. So saddex qodob oo loo baabi'in karo gudniinka fircooniga. First, hadda alxamdulilah dhammaanteena dad cilmi lahaa nahay. Maanta haddii aniga aa guursado, uma maleynayo gabar aa dhalay inaa gudniinka fircooniga ku sameyn doono. Iska daa aniga, gabdho yaryarka hadda la dhashay aa ka hortagaa oo guriga waxaan ku dhahaa laguma sameyn karo. Haddaa ku samaysin waa idin xiraa, waa u booteeya. Haddaa u samaysin xabsi aadaysiin aa u dhahaa. Qof aa xabsi gey karna ma jiro, laakiin waxaa ugu booteeya wax kale ma aha inay ka cabsadaan. Waxaan dhahaa magaalada waa la isxirooya, haddaa samaysin waa idin gudbinaa, idinla xiro, anaa dhow ma idin soo dayna, idinka idin taalaa. Waxay dareemayaan in markaasi aysan sameynaynin gudniinka fircooniga the family ahaan. So hadda cilmi aa yeelanay, uma malaynayay in gabar anaka naga mid ah ee xilligan stageka anaka aan marayn oo kale, sida gabdhaha hadda quruxda badan hor fadhiyo kale iyo intii daawanayso aniga ila facoo kale oo 25, 20 sano jiro, hadday maanta guursadaan gabar ay dhalaan, uma sameyn doonaan gudniinka fircooniga. Cilmigooda ayaa bedelay. The first qodobka lagu baabi'in karo, kow, in communityga cilmigoodii la kordhiyo. Waxaan waa caado dhaqameed oo wax culture ah, caado dhaqameed waaye. In communityga cilmigoodii la kordhiyo. Maanta dadka degan IDP-yada, I mean, maxaa kala jeedaa, dadka kaamyada iyo anaka isku cilmi maa nahay. Waxaa dhegaysanaa, waxaa maqalnaa, laakiin dadka kaamyada degan dad wax dhegaysta ama wax maqla ma aha. Sidaa darteeda waa in aqoontoodii kor loo qaadaa. Number kow, haddii aqoon loo sameeyo ee la dhaho dhibaatadaas uu leeyahay, makula tahay inay sameynayaan gudniinka? Laakiin haddaysan dhibaatada aysan ogeyn, way sameynayaan because dhibaatada ma oga. The first qodobkaasi waa in aqoonta kor loo qaadaa, jaahilnimada laga saaraa. Qodobka labaad ee lagu joojin karo, sharci adag in la keeno. Dowladdeeni waxay leedahay wasaaradda caafimaadka, waxay leedahay wasaaradda haweenka iyo xaquuqda, right? Wasaaradaha leenahay, shaqadoodii maxay tahay? Waa in ayaga ay keenaan sharci ay dhahaan qof allaala qofkii sameeyo gudniinka fircooniga waxaa lagu xukumi doonaa xabsi daa'in ah. Qof oo ogol maa jiro oo Muqdisho joogo inuu xabsi galo? Okay, qof ogol ma jiraa Muqdisho inuu joogo oo waa lagu ganaaxa la dhaho $1000 lagu ganaaxa, inkastoo iska fudud yahay oo qaraabada laga soo aruurinayo, laakiin qof lacag bixinayo ma jiro. Okay, researchka intaa ku guda jiro gudniinka fircooniga, cilmi baarisaa sameeyey oo UK ama Ingiriiska. Sharci waxaa u degsan wasaaradda Ingiriiska, gurigii lagu sameeyo gudniinka fircooniga waxaa lagala laaban doonaa xaquuqda dhan, because dadka Ingiriiska waxay qaataan moo xaquuq ah lagu siiyaa, waa lagala laaban doonaa. Haddii guri lagu siiyey ee guri aad degan tahay ee raashin lagu siiyey ee shaqaale dowladeed aad tahay oo wasaaraddaas u shaqeeyo, waa lagaa kansali doonaa. Xuquuq walba aa kuleeda lagaa kansali doonaa. Balaas waxaa kuusii dheer in lagu ganaaxi doono xabsi daa'in ah. Haddii Muqdisho ama Soomaaliya la dhaho gudniinka fircooniga qofkii sameeyo waa la ganaaxi doonaa, idmiin sharcigaasi inuu dhaqan galo, sharcigaasina ay dhaqangeliyaan communityga iyo sidoo kale dowladda, especially wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka. Waa labadaasi ee hoos timaado arrimaha haweenka. Qodobka saddexaad ee u dambeeyo, markaa kasoo tagno communityga cilmigoodii ama aqoontoodii aan kordhino, labo, markaa kasoo tagno sharci hala dejiyo, qodobka saddexaad, culture ahaan ha loo baabi'iyo. Culture waxaa jira wax laga tegi karo. Aniga maanta haddii la igu casuumo, la dhaho TV-ga M24 wuxuu qabanayaa maalinta ee dhaqanka, waa soo qaadan karaa marada hidaha iyo dhaqanka aan naqaano, right? Waa kasoo tegi karaa, waajib miya? Waa qaadan kartaa, waa kasoo tegi kartaa, waa dhaqan. Laakiin gudniinka fircooniga dhaqan wuu yahay, hala baabi'i. Sidee lagu baabi'i karaa taagan? Waxaa lagu baabi'i karaa asna cilmi. Waxa waa traditional, waa wax dhaqameed. Dhaqameedna wax laga tegi kara iyo waxaan laga tegi karinaa jiro. So waa laga tegi karaa dhaqan ahaan, qofka waa loo sheegi karaa, waxaa la dhihi karaa waxaan waa wax dhaqan ah, iska daa. Wuu dayn doonaa, kadib wuxuu geli doonaa dadka professionaliska. So saddexdaasi wey waa weygaha ugu fudud uguna wanaagsan ee markaasi lagu baabi'in karo gudniinka fircooniga. Waxaa rajeynaa inuu aad iyo aad ugu qancay su-aashaasi. Su-aasha kaloo i hortaalo waxay ahayd gudniinka fircooniga iyo guurka maxaa isku xira? Waa su-aal muhiim ah ee bulshada badanaana isweydiiyaan. Gabdho badanoo gudniinka fircooniga lagu sameeyeyna ee xilligan aysan guursanin, dhibaatada ugu horeyso haysatana waxay tahay wiilka habeenkii barta ee shukaansanaya beri wuxuu leeyahay: "Abaay, sunno maata mis fircooni? Ani gabar sunnaa rabaa." Xaqiiqdaa ka hadlayna.
Cilmiyaa ka hadlaynaa. Ani waa ligu soo dhahay, wiilaa igu soo dhaheen, maybe gabdho badan in lagu dhahay. Adi xaq uma lihid waxa ah in aniga sheego. Haddaa fircooni ah, alxamdulilah. Haddaa sunaa, alxamdulilah. Labadaba inaan sheego xaq uma lihi, muhiimna ma aha. Laakiin taas ma dhihi karnaa gabadhani dibay ugu dhigi kartaa guurkeeda? Midda afka dheer oo dhahda aniga fircooni la ii guday, baloogoo ku saara, noloshiisii kaama qaadayo. Haddaa idiin sheegaa. That's why waa waxa keliya ay adduunka ugu nacban yihiin ragga. Ma jecla. Hadda raggeen dhan way ilbixeen, xaqiiqatan way ilbixeen. Marka hore rag caadi iska ahaayeen, laakiin hadda waxay noqdeen dad ilbax ah oo professional ay noqdeen. Ma rabaan dhib iyo rafaad iyo kadeed iyo kurbo dhan ma rabaan. Waxaa waaye happy life ay aada u jecel yihiin. Happy life anaga dhan waa wada jecelnahay. Wax loo guursada waa happy life-ka, in farxad aad dareentid, nolol aad ku raaxaysatid kaliya, right? Inuu ajir Ilaah uu kaa siiyo. Hase ahaatee guurka iyo fircooniga waxa isku xiray waa qodobka hadda aa ka hadlayo, ah inay ragga naftirkooda caqabad ku noqdaan gabdhaha, ay ka tagaan gabdhaha gudniinka fircooni loo sameeyey, ay aadaan gabdhaha suniga ah. Waxay noqon doontaa caqabada ugu weyn ee gabdhaha ay kala kulmi doonaan hadday sida saxdaa idinkugu sheegto. Midda been idin sheegto oo sida idinka aa samaysiin ragga, dumarka beenaa lagu soo xirigeliyaa, runtan waa lagu dhaqaa. Da beenaa kugu shukaansanaysaa, runtan guriga kugu dhaqaysaa iyadana. Hala kala aarsado, waa wax kale ma jiro, waa kala aarsane. Amba waxaa idhahday adduunyaa ka shaqeeyaa, diyaaradaa kii ka ahay, markaa imaadana ma ii tihid, ana maxaa ku diida inaa saas kugu soo xareysto? Waa qodob, waana caqabad ragga badana ay gabdhaha ku sameeyaan ee weydiiyaan. Labo, waxaa kalifaayo guurka iyo fircooniga inuu isku xirmo, gudniinka fircooniga, cabsi gabadha inay ka cabsanayso inta aan la gaarinba xilliga gabadhani ee guursato ee hymenkeedii broken lagu sameeyo. Inta aan la gaarinba gabadhani waxay ka cabsanaysaa sidee nolosha kula dhaqmi lahayd, stress ahaan, sida mentally problemska. Waa caqabada kale ee gabadha markaasi wayna isku xiran yihiin xaqiiqatan. Badanaana waxaa la lahaa gabdhaha sunnada loo sameeyo way fagfag badan yihiin, way ordaan, meelahay ku dhacdhacaan. Meeqaa sunno loo sameeyo degan oo Ilaahay dejiyey? Waa nolol oo Ilaahay wato. Markuu ku abuuraya asaa kuu ballan qaaday arsaaqdaada. Hooyo aabama dusha laga saaray inaa noolaanaysid oo maanta meesha aragtid mari kartid, waa wax kuu qoran. Inaa isku kurbaysid oo aad maskaxda iska gelisid oo noloshaadii dhan aad Ilaahay gacanta uu ku haayo aad dhahdo anaa gacanta ku qabsanaayo oo anaa haysanayo, waa walwala. No walwal. If ay joogaan gabdho lagu sameeyo gudniinka fircooniga, happy life noqo, nolol faraxsan ku noolow, yaa lagaa dareemin. Isxasili tartiib, wuxuu Ilaah kugu talagal waa mari doontaa, wax kale maa jiro. Wuxuu Allah kugu talagal waa maraysaa. Laakiin haddii aad adiga stress walwal isku furto, gabdhaha facaaga oo kale meeshay taagan yihiin ma taagnaanaysid. Guurso, ninkaa ka heshid guurso. Ciyaalka haddaa qaliin ku dhashid waa dhale, haddaa nadiif ku dhashid waa dhale. Wuxuu Ilaah gacanta ku haya ha isku kurbeenina. Intaasna waa dhiirigelin. Waxaan rajeynaa in labada su-aalba aad ka bogateen. Aad baad mahadsantihiin.